Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Hilaaniska Beberiska intaan meel iska dhigin, waxaan ka bilaabeynaa sareeb koobka adduunka ee qaaradeena Afrika, gaar ahaan xulkeena Soomaaliya oo caawa la ciyaaraan xulka Algeria, ciyaar kale oo xiiso badan. Inkastoo mar hore aan heerka group stage ku harnay, sidoo kaleetana xulkeena toddoba kulan ay soo ciyaareen, lix kulan kamid laga badshay, hal kulan keliya barbardhac, sideed kulan aan ciyaarnay, hal ciyaar keliya barbardhac galnay, inta kale nagala badshay. Haddana saasay tahay, still waxay noo tahay sharaf kasoo muuqashada sareeb koobka adduunka, experience cusub inaan helino. Sidaa darteed marka ciyaartan Algeria caawa baxeena ugu horeeya ciwaanka kulankan wuxuu bilaabanayaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, iyadoo xulkeena Soomaaliya ay home match ahaan matali doonaan Algeria. Hadday kulankan guuleystaanna, daawadayaal, waxay usoo baxayaan koobka adduunka usoo bixi doonaan. Laba kulan Algerianka haystaan, just waxay u baahan labada kulan u dhiman inay mid kamid a guuleystaan si ay koobka adduunka ugu soo baxaan. Marka caawan ciyaarayna, waxaan soo qaadanaa kulamada qaaradan Afrika ee tonight la ciyaara isreeb koobka adduunka. Xalay waa ka sheekeysana Masaarada inay soo baxeen. Maxamed Saalax uu ka caawiyay kulankii Jabuuti, 3 gool 0 kaga basheen. Saalax laba gool shabaqa gaarsiin inay Masar ku xaqiijiyeen usoo bixitaanka koobka adduunka. Halka marka la fiirsho Cape Verde iyo Libya 3-3 kula tageen, iyadoo Cape Verde natiijadaas u diiday inay World Cup usoo baxaan. La kulanka xiga hadday Eswatini ka badiyaan Isniinta, toosay usoo baxayaan, inkastoo Cameroon ay badiyaan, laba dhibcooda Cameroon laga saray. Cameroon waxay rajeynayaan kulanka ugu dambeeya in lagu dhigay Cape Verde, ayagana ay guuleystaan si ay kaalinta koowaad ula wareegaan, laakiin waa naf dhici waas. Waxayna ku fiican tahay inay Cape Verde koowaad kusoo baxaan, Cameroon play off keena iska aada. Bal aan soo qaadano kulamada la ciyaarayo maanta iyo sidoo kale waqtiyada kala duwan ee soo galaya. Markii aan fiirino, saaxiibayaal, ciyaaraha qaaradeena Afrika ka jiraan, waxaa kamid ah soo qaadan karnaa gruubyada kulamada jiraan. Burundi waxaa iska hor imaan doonaan Kenya, kulan bilaabanaya 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Botswana iyo Uganda kulankooda wuxuu bilaabanayaa 9ka 7da fiidnimo. Mozambique iyo Ghana, Mozambique iyo Guinea ande, 7da fiidnimo bilaabanaya. Isla gruupkana ku jirna xulkeena Soomaaliya iyo Algeria u dhexeeya 7da fiidnimo ayuu bilaaban doonaa. Dhinaca kaleetana ciyaaraha kale waxaa kamid ah Liberia iyo Namibia, kulankooda 7da fiidnimo. Malawi, Equatorial Guinea sidoo kale waxay iska hor imaan doonaan 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale xalay xulka Black Starska ama Ghana waxaa guul muhiim ay gaareen, 5 gool 0 ku badiyeen, ayadoo hadda qarka u saareen Ghaneska inay soo baxaan kulanka ugu dambeeya haddii ay guuleystaan, ayadoo ninkii Jordan Ayew si qurux badan u ciyaar, laba gool shabaq uu gaarsiiyey, Thomas Partey gool shabaq gaarsiiyey. Ghaneska qarkay u saaran inay soo baxaan kadib markii xalay ee big win ama guul weyn ay gaareen. Saaxiibayaal, gruupka hadda ku jiraan ayaga horkacan Afrikada Dhexe inta aadayna kaga soo badsheen 5 gool 0, ayadoo Chad iyo Mali ay Mali 2 gool 0 ku badiyeen. Madagascar iyo Comoros oo bursanayaan Ghaneskana waxaa dabcan badiyeen Madagascar oo ku badiyeen ciyaartaneeto 2 gool 1 ayagoo away. Marka Ghana on the verge, qarkay u saareen Salisu iyo Thomas Partey iyo soo kale Jordan Ayew iyo ninkii ahaa Kamaldeen Sulemana iyo Djiku ayaana guusha siiyeen. Xidiga caan ay wataan Ghaneska oo World Cupka dhammaantood ka dhex muuqanayaan. Gruupkoodana marka la fiirsho haatan waxay leeyihiin 22 dhibcood, sagaal kulan ay ciyaareen. Madagascar 19 dhibcood ay leeyihiin, Mali 15 dhibcood, halka Comorosna 15 dhibcood ay leeyihiin. Marka Ghaneska kulanka xigo haddii ay guuleystaan toos usoo bixi doonaan, saaxiibayaal. Ciyaarta ugu dambeysana waxay qaabilaan xulka Comoros ayay qaabilaan. Marka Ghaneska aan dhahna, marka ayagan listigan ku darno xulal koob adduun usoo baxay, dabcan soo bixi karaan sida diiwaan gasho haddii kulanka xiga ay badiyaan. Dhinaca kale aan soo qaadano isreeb koobka adduunka ee qaaradda Yurub ayaa caawa la ciyaara. Ciyaaro xiisa badan jira. Waxaa kamid ah gruubyada Belarus iyo Denmark iska hor imaanaya 9:45 fiidnimo. Scotland iyo Greega sidoo kale kulankooda wuxuu bilaabanaya 9:45 fiidnimo. Dhinaca kale gruubyada kale waxaa kamid ah Finland iyo Lithuania, kulankooda 7da fiidnimo. Netherland waxay safar u yihiin xulka Malta, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo. Gruubyada kale soo qaadan karna waxaa kamid ah Austria iyo San Marino, 9:45 fiidnimo iska hor imaan doonaan. Isla waqtigaasoo kaleeto Cyprus ama Qubrus waxay qaabilayaan Bosnia Herzegovina. Gruubyada kale ee sareeb kulanka ugu adag wuxuu dhexmaraa Czech Republic iyo Croatia, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo, halka Faroe Island jasiiradan ay la ciyaari doona xulka Montenegro, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha tonight jiraan isreebka dabcan qaaradda Yurub aan soo qaadanayna. Markaan beberiskan soo qaadanaynaa, jaraa'idka caanka L'Equipe waxay leeyihiin Kylian Mbappe sida uu Real Madrid ugu ciyaaraa weligeed ma uusan u ciyaarin, form of his life uu ku jiraa, nolosha formkiisa ugu fiicnaay. Real Madrid waa ka warqabnaa waxa waali uu dhigay. Les Bleus waxay ka rajaynayaan isreeb koobka adduunka bandhigaas inuu sii wato. September si qurux badan oo captain Mbappe u ciyaaray. Waxaa leeyahay marka ninkan funaanada Real uu siibtay, tan buluuga Faransiiska soo gashtay, waxayna rajaynayaan caawa inuu si oo high profile innaba aan caadi ahayn ugu ciyaaro caawa, aan dhehna Jimcada kulanka Faransiiska ciyaari doona. Marka L'Equipe waxay leeyihiin Mbappe wacdaraha Real lagu kaba Les Bleus hadduu sahan ku socdo xilli ciyaareed ku dhameysto, Champions League iyo La Ligaha iyo World Cup wax badanaa ka horeeya.
Kylian sanadkan sanadkiisa miyaa leeyihin sida hadda ay ka dhawaajinaan? Wayna u muuqataan wacdaraha waalida u dhigaa, saaxiibayaal. Aan soo qaadana paperiska Ingiriiska iyo sheekooyinka saaran. Qodobka ugu weyn waxaa waa wareysiga xalay aan soo koobnay oo Sir Jim Ratcliffe uu siiyey majalada caankeeda Times, gaar ahaan podcast qaybta business ka qaadeen, oo uu ku sheegay Sir Jim Ratcliffe inuu garab istaag u baahan yahay macalinka United hogaamiyo Ruben Amorim. 3 sano ayuu kooxda ku dhisi karaa, sanadkii koowaad weli u socdo, 2 sano kalena sii siinaan ka dhawaaji. Waxaan ku qabnaa kalsooni ballaaran 100% kooxda inuu soo celin karo. Marka aragtidaasaa la hadalhayaa iyo hadalkii Sir Jim kasoo yeeray. Sidee u aragtay in milkiilaha kooxda uu leeyahay macalin bedel bedel kuma jiri karne, systemkan agaasimayaashan bedelne, ciyaartoy keenisaan ku jirnaa, garoonkan dhisaynaa, macalinkan waa shaqsiga nalahana qaadin lahay, by the time 2028na aan u diyaarin karno koox awood badan oo Ingiriiska qabsan karto? Waxaa sidoo kale paperiska Ingiriis ka muuqdo caawa xulka Wales ee kulan saaxiibtinimo la ciyaarayaan. Ciyaartan 9:45 fiidnimo bilaaban doonto. Waxaa ka maqnaan doona Super Harry Kane kadib markii shalay ay jug kusoo gaartay xerada tababarka Ingiriiska, sida Tuchel uu shaaca ka qaaday. Kane kulankan lama ciyaarsiin doono, laakiin ciyaarta isreebka ee Latvia la wajahayo ayuu kasoo muuqan doonaa 3 maalin kadib. Marka Kane maqnaanshihiisa xidigo kale ka faa'iideysan doonaan, Ingiriiskana ee Wales ayay u baxayaan, saaxiibayaal. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale ee jaraa'idada Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta haddii aan eegno muxuu noqonayaa dhankaasi, saaxiibayaal? Wuxuu noqonayaa, haddii aan si gaar u fiirino oo aan soo qaadan karno, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo raba inuu sii joogo kooxda Manchester United. Waa 31 jir, maba qorsheynaya Janaayo inuu baxo, iyadoo qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League isku dayaan bishii June inay qaataan. Haddana waxay qorsheynayeen inay Janaayo sanadka cusub kusoo laabtaan markii suuqa la furo in Bruno ay United ka qaataan, laakiin ciyaaryahankan wuxuu sheegay Man United meelna inuusan kaga socon, sida haatan Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxdii Chelsea khasaare lasoo korortay, sababta ciyaaryahankooda muhiimka Cole Palmer waxaa la sheegay November kasoo kama imaan doona. Hadda waxaa la isdhahay haddii qaramada laga soo laabto Cole wuu soo laabanaa, laakiin Blues waxay sheegeen dhaawaca dhanka gumaarka uu ka qabo iyo nasiino badan u baahan waxay ka dhigantay Cole Palmer November uu imaan doona, hal bil kale wuu sii maqnaan doonaa. Dhinaca kale, Harry Maguire oo 32 jir ah asagana wuxuu rajeynaya kooxiisa Manchester United inuu ka qaadan doono qandaraas ku dhin, kadib markii uu sheegay mushaaraadka faraha badan oo kooxda ka qaatay inuu ka tanaasulayo. Qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin hadda ayuu rajeynaya in contractiga loo kordhiyo, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bernardo Silva oo hogaamiyey kooxda Man City, kabtan u ah, 31 jirkan waxaa lagu wadaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado inuu kooxda isaga tago xilli qandaraas kordhin aan la siinin. Qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Pro League, naadiga Benfica, Juventus iyo kooxa badan baadigoob ugu jiraan, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay wiilkooda 19 jirka Tyrique George inay bisha Janaayo gadaan ama ay kaashaan, sida Football Insider ee daabaceysa. Lacag kasta ee taarikh ku wanaan kooxda Chelsea waxaa loo aqoonsan doonaa faa'iido toos ah. Dhinaca kale, West Ham United, Real Sociedad iyo Valencia dhammaantood waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan wiilka Endrick oo 19 jir ah, kaasoo Real Madrid ee diyaar u tahay bisha Janaayo inay amaah ku fasaxaan si uu u helo daqiiqada uu ku ciyaaro, sida Stadio Deportivo ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Orlando City oo MLS ka ciyaarta ayaa qorsheynayso markii la gaaro xagaaga dambe 2026 inay qaataan Richarlison oo 28 jir, kaasoo Brazil Spurs weerar kaga ciyaaro, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, Dusan Vlahovic oo 25 jir asigana waxaa la sheegay inuu isaga tagayo kooxda Juventus, oo xitaa ay macquul tahay bisha Janaayo in la kaasho. Chelsea, Spurs ayaa kamid ah kooxaha qalqaale ugu jira ciyaaryahanka sanadka cusub inay qaataan, sida TBR Football ee daabiciso. Dhinaca kale tana Manchester United waxaa la sheegay haatan hogaanka waxay u qabteen loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Antoine Semenyo oo 25 jir, kaas oo u ciyaaro Ghana iyo Bournemouth. Liverpool qalqaale ugu jirta, laakiin hadda United hogaan ku qabatay, sida Caught Offside ee daabiciso. Sheekooyinkaas, saaxiibayaal, paperiska Ingiriiska maanta ugu waaweyn ciwaanada saaran. Markaana, saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa sheekooyinka paper Spanishka waxyaabaha ay ka hadlaan. Waxaan ka bilaabnaa dhankaasi Catalanka, jaraa'idada kasoo baxaan sida Sport, Mundo Deportivo oo labada gool haya ee Barcelona ciwaano ka daabacayaan, Szczesny ay la sheekeysteen iyo sidoo kale Marc Andre ter Stegen oo rajeynaya sanadka cusub inuu garoomada kusoo laabto. Kadibna jaraa'idada kasoo baxaan Madrid iyo sheekooyinka waxaan isla eegaynaa. Marka hore aan soo qaadano shabakada caanka ee Mundo Deportivo. Waxay wareysteen goolhayaha lagu magacaabo Szczesny. Wuxuu dhahay problem kama jira systemka Hansi Flick ugu ciyaaray oo ku aadan qaab difaaca iyo sidoo kale dabcan barnaamijkan loo yaqaan Highline ee offside kaga baxaan. Wuxuu leeyahay Szczesny keliya waxaan u baahanay inaan wada shaqeyno. Wuxuu leeyahay xoogaa wada shaqeynta ayaa meesha ka maqan, ka dhawaajiyay dhanka difaaca ee qadka dhexe iyo goolayaha. Anigana wuxuu leeyahay in muddo ayaan keed fadhiyay, laakiin hadda inaan kusoo laabtay kooxda kuwaad aad aan ugu faraxsanahay. Sidoo kale tan wuxuu waxaan u rajeynaa goolahaya Joan Garcia soo kabasho. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay dunida waxa dhacaya lama saadaalin karo, waa ka warqabnaa. Wuxuu dhahay sanadkii hore Agosto asoo iska joogo banooni ka fadhiisto, familkiisa xeebta iskala joogo, inay Barcelona soo waceen, dheheen soo bood. Ter Stegen dhaawacmay, kadibna siduu goosha ugu galo wuxuu noqday goolhaye aan loodi karin. Qandaraasa la siiyey, asoo hadda kooxdii jooga lagu dul keenay goolhaya Joan Garcia.
Wuxuu leeyahay no problem. Haddana wuxuu leeyahay tayda imaada, fursadeedu waa ka faa'iideysan doonaa, ayuu sheegay. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo aad ugu faraxsan shaqada uu Barcelona ka hayo. Mundan waxay leeyihiin Barca ciyaaraankan go'aankii kusoo qaateen aad ugu saxsanaa, inkastoo plan C uu ahaa qorshaha saddexaad. Waxay rabeen Nico Williams, ay rabeen Luis Garcia. Labadaas ciyaartoy markay heli waayeen lacagaha kooxooda dul dhigaan mushaarka faraha badan ay rabeen awgeed, ugu dambeyntii Rashford iska soo qaateen plan C intay isdhaheen suuqa ku fashalmina. Laakiin hadda wuxuu qayb ka noqday ciyaartoyda aan laga maarmin ee qaranka Ingiriiskana loo wacay, Barcana si joogta ugu ciyaar, wuxuuna ka faa'iidaystay dhaawacyada Lamine Yamal iyo sidoo kale markii la fiirsho, saaxiibayaal, Raphinha. Dhinaca kale haddii aan fiirino Sport, waxay wareysteen ninka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Hadafkiisana wuxuu yahay sida uu kusoo laaban lahaa sanadka cusub. Ter Stegen waa ka warqabnaa, qalliina gaaray, operation lagu sameeyey. Wuxuu leeyahay waxyaabahaasoo idil waxay ahayn uu ka dhawaajiyay xaalado ku imaadeen markii la fiiriyo dabcan nasiibka banoonigu leeyahay. Waxaana u baahnaa uu qaliinka dhanka dhabarka aan isaga sameeyey inaan soo kabto anigoo caafimaad qaba, ee ma aysan iga ahayn, uu ka dhawaajiyey, in aan kooxdeyda la dagaalamo. Wixii dhacay in dib lagu celish xagaagii marraba. Ter Stegen 33 jirkaana haatan hadafkiisa wuxuu yahay inuu soo laabto sanadka cusub. Sidoo kaletana wuxuu rajeynayaa haddii la gaaro sanadka cusub inuu Barcelona boos ka dhacsado, haddii suurageli waasana markaas kadib go'aan mustaqbalkiisa uu ka gaaro. Dhinaca kaletana Ter Stegen wuxuu sheegay inuusan quusanaynin oo rajada ugu weyn uu qaba ee tahay in xagaaga dambe koobka adduunka goosha u galo xulka Jarmalka. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey markii la fiiriyo hadal hayn ku aadan in Manchester United ay qalqaale ugu jirto, laakiin arrinkaas ugu beeniyey. Wuxuu dhahay koox aan la xiriirin ma jirto Janaayo ama haddaba, waxaan rabaa inaan Barcelona sii joogo, booskayga u dagaalamo. Wallahi ninkan waxaa waaye haddii goolhaya lagu dul keeno kii kale dabcan Szczesny uu sii joogo, haddana wuxuu leeyahay aan soo kabta aniga, Barcelona sii joogo. Dhammaan United waxa la sheegaya wax ka jira mal, ninkan ku adkayso weli wadaa sida hadda muuqato. Aan soo qaadana shabakadaha AS Marco dhankaas Madrid kasoo baxaan iyo wararka kooban ee daabacayaan. AS oo kale markii aan firin waxay wareysteen Cubarsi. Wiilkan wuxuu leeyahay Flick ayaan kaga mahad celinayaa, ka dhawaajiyay maanta maqaamka aan joogo, sababtoo Barca joogta ugu ciyaaraa, qaranka Spain joogta ugu ciyaaraa, difaacyada caalamka ugu tayada wanaagsan uu kamid yahay. Haddana wuxuu rajeynayaa La Roja labada kulan uu ciyaaraa isreeb koobka adduunka inuu soo ciyaaro. Kadib wuxuu leeyahay El Clasico inaan guuleysana rabnaa. Weliba wuxuu leeyahay El Clasico waa ciyaar special ah, haddii aan kusii badino garoonka kuma sii jirto leeyahay saaxiibayaal, Bernabeu wayba kasii macaantay. Marka Cubarsi iyo farxadda uu haysto wuxuu leeyahay Flick-ga ka dambe, waana xaqiiqa macna Flick-ga wiilkan 100% kalsooni siiyey. Sidoo kale shabakada AS waxay wareysteen ninkii ahay oo qaranka Brazil kusoo laabtay Eder Militao, hal sano ka badan dhaawac halis badan la daala dhacay. Wuxuu sheegay ninka inuu ku dhawaado Militao in banooni uu ka fariisto markii jilibka qaliin looga soo markale uu dhaawacmay. Wuxuu dhahay ACL injurieska wuxuu dhawaa cadowga kubadda cagta iyo ciyaartoyda, waana xaqiiqo. Dhaawacyada dhanka jilibka wax ka halis badan male, ciyaartoyda qaarkood quusay gaaraan, banooniga iska daayaan. Yarkan Braziliankan wuxuu leeyahay quusaan ku dhawaaday, inkastoo hadda uu xulka Brazil iyo Madrid ba kusoo laabtay. Jimcadana Brazil inuu ciyaar raba kulanka ay wajahayaan Koonfur Korea Seoul lagu ciyaarayo, 3 cisho kadibna Japan ay wajahayaan. Waxay u noqonaysaa in muddaa kadib Militao inuu qaran kusoo laabtay. Hadafkiisana wuxuu yahay xulka Brazil booska koowaad uu ku leeyahay inaan dabcan laga xoogin oo xagaaga dambe World Cup uu kala qayb qaato. Dhinaca kale saaxiib yaal, shabakada caanka ee Marca waxay wareysteen wiilka lagu magacaabo, asigana waa ka warqabnaa, Barrios oo u ciyaaro kooxda Atletico Madrid, Spanishkan qadka dhexe ka ciyaaro, Atletico ka dhex muuqda, qaranka boos uu ka helay. Riyadii waxay tuu ka dhawaajiyay La Roja inaan World Cup kula guuleysto. Barrios wuxuu asigana dabcan sheegay macalin Simeone inuu garab taagan yahay kooxda, horumar ay sameynayso, jahwareerka ay ka baxday, waa yar kale oo mustaqbal wanaagsan waa. Wallahi Barrios wuxuu ka mid yahay xidigaha Atletico ay ku tiirsantahay, asigana arrimahaas uu ka hadlay saaxiibayaal. Sheekooyinkaas marka paper Spanishka ugu waaweyn, ayadoo Spain ee kulankooda xiga ee Jimcada ciyaari doonaan saa ka warqabna ciyaaraha isreebku bilaaban doono. Sidoo kale yaana ka tegin shabakadaha Marca, AS waxay ka hadlayaan saaxiibayaal difaaca Real Madrid Dean Huijsen dhaawac soo gaaray, El Clasico ma ciyaari karaa la isweydiinaa, sababta 2 toddobaad inuu maqnaanayo shaaca laga qaaday. Waxaa leeyahay haddii dhaawaciis dhanka muruqa uusan halis ahayn, 2 weeks oo ku filantay, El Clasico wuu ciyaari karaa. Balse horta kooxda uu kusoo laabtay ayagaa report ka bixin doona Madrid muddada uu maqnaan doono iyo xilliga uu soo laaban doono. Waxay ku tahay marka khasaaro tababarkii ayuu kusoo dhaawacmayay Spain markuu wax yar aalminta sameeyo dhanka muruqa xanuuna dhehe, kadibna waa lasoo fasaxay. Realna waxay rajeynaysaa in ciyaaryahankaneeto gelinka dambaanta ay kasoo saaraan akhbaaraad. 2 weeks waxaa le waa ku filnaan doontaa. Marka saaxiibayaal, intaasa kaga gudbaynaa sheekooyinkaas paperiska Isbaanishka saaran. Markaan gudaha Talyaanigaan imaanaynaa, Zlatan Ibrahimovic ciwaanka qaadanaya, Mkhitaryan sidoo kale ciwaan qaadanaya, Juventus oo suuqgal raadinayso, Italy oo diyaar garow ku jiraan. Aan Talyaaniga toos u gudagalno. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale markii aan fiirino, waxay front page ka siiyeen ninka soo laabtay oo comeback sameynaya Mkhitaryan. Mkhitaryan xagaagii hore waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda Inter ay fasaxayso, waxaa la qandaraas kulin laguma siinayo, laakiin Christian Chivu waa hadda ninkan ka faa'iideysanaa, qadka dhuxuu kusoo laabsay uu ciyaaray, innaba caadi ma aha, waaba soo xub dhacsida Armeniankan. Chivu wuxuu leeyahay ninkan way arag waaya liiga darin, halkoosana ha loo tuuro. Marka waxaa waa doqoshinka Inter Milan sanad sana ka dambe waa soo xub dhacsanaa. Mkhitaryan waxaa leeyahay hadda siduu u ciyaaray awgeed qandaraas ku dhinaa la siin doonaa. Sidoo kale tani waxay Gazzetta ka hadleen Inter Milan oo ka walaacsan Lautaro Mertens xaaladiisa, sababto waxaa le xilli dambe ayuu kusoo laaban karaa Inter Milan, maadaama qaranka uu aaday. Sidoo kale tani u badan tahay inuu ciyaari doono ciyaar saaxiibtinimo ah late time, xilli dambe uu kusoo laabanaya le. Sida hadda muuqato, xulka kubadda ciyaarada xulka Argentina kasoo laabana, Interna kusoo laaban doona. Marka kulanka Roma shaki weyn ku jira sida hadda muuqato inuu ciyaari karo. Stadio Olimpico kulankan lagu ciyaaraa Sabdiga sagaalka iyo waxaa la ciyaari doonaa sidii diiwaan gashan 18-kii 45 xilliga GMT, waa 9-kii 45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Laakiin waxaa le xulka South America kulamada saaxiibtinimo ciyaaraha markuu Lautaro soo ciyaaro goormuu soo laaban karaa? Argentina Venezuela, Puerto Rico kula ciyaara dhankaasi gudaha Venezuela horta la ciyaaraya, kadibna xulka Venezuela waxay kula ciyaaraan Miami ay kula ciyaarayaan, kadibna Puerto Rico waxay kula ciyaaraan dhankaasi Chicago. Marka laba kulan oo Mareykan lagu ciyaaro, safarka 8 hours qaadanaya. Inter marka walaac waxay qabtaa kabtankooda daal inuu soo laabto. Waxaana waa iska ciyaara saaxiibtinimo ninkan lagu lugoynaa sida hadda muuqato. Aan soo qaadano shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport iyo arrimaha ay ka hadleen. Big man Zlatan Ibrahimovic wareysteen. Zlatan wuxuu waxaan aad ugu faraxsanay kooxda Milan inay soo laabatay horyaal ee tartamayso. Intaan wuxuu leeyahay Zlatan iguma filna, waxaan rabaa inaan arko dhahay Milan oo horyaalka qaadayso. At the same time wuxuu leeyahay Zlatan kooxda Milan aad ay isku bedeshay. Wuxuu amaanay Allegri iyo kaalinta uu leeyahay. Sidoo kale Rabiot iyo Modric wuxuu waa ciyaartoy waayo arag ah oo Milan sanado badan sii caawin karaan. Si lamid ah wuxuu soo qaatay marka la fiirsho kooxdii Ancelotti, wuxuu dhahay Milantii Ancelotti, wuxuu dhahay waa Milan aad u jeclaa. Ancelotti wuxuu ka mid yahay macallimiinta aan jecleh falsafada iyo qaabka uu ciyaaro. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic wuxuu soo qaatay markii la fiiriyo macallimiintii hore ee uu soo maamuleen, asigana uu ka hoos shaqeeyay, Jose Mourinho iyo Zlatan Ibrahimovic, wuxuu dhahay waa macallimiin kubadda cagta wax weyn ka bedelan. Saan ka warqabno, Jose iyo asiga ninkii Pep Guardiola asiga wax badan ma isla shaqeyn, hal sano wada joogeen, waa isfahmi waayeen, Barcelona wuu ka tagay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay kubadda cagta wuxuu ka bedelay dhanka guulaha iyo falsafada uu keenay. Same like that Jose wuxuu leeyahay asigana guulaha iyo kubadda cagta wax badan uu ka bedelay. Carlo Ancelotti uu taageersan yahay. Waxaan u rajeynaya uu ka dhawaajay xulka Brazil inuu koobka adduunka u qaaday 2026. Marka 44 jirkan Swedishka ugu dambeyntii wuxuu la sheekaystay Gazzetta dello Sport, anagoo ka warqabnay in muddaa in baryahan laga waaya saaxada oo maamulka Milan ay dhaheen warniyo buuqa kooxda kuwa dikadaay, tababarayaashii Conceição isay ka shaqeysan waa Fonseca, laakiin hadda Allegri kooxda kaga leexday saa ka warqabno. Sidoo kale Corriere dello Sport waxyaabaha kale ay soo qaateen waxaa kamid ah markii aan fiirino Italy, Gennaro Gattuso waxaa la safarka uu ku aaday dhankaasi Estonia. Waxaa laga yaabaa formationka 4-4-2 inuu ciyaaro Jimcada, ayadoo Giacomo waxaa le Giacomo Raspadori iyo sidoo kale Leonardo Spinazzola uu ka faa'iideysan doono garbaha uu ciyaarsiin doono. Kulankan Estonia Italy guule u baahan yihiin, ayadoo markii isugu dambeysay labadan xul ee Bergamo ku wada ciyaareen ama gudaha Talyaaniga 5-0 Italy ay ku badiyeen. Gattuso ciyaartooy kala duwan ka dhaawacan, laakiin shaxda uu heli karay formationka waxay u badan tahay 4-4-2 inuu ciyaari doono, ayadoo laga yaabo xitaa Moise Kean iyo sida caadiga Mateo Retegui in uu weerarka uu ka dhigto, Barella qadka dhex uu galsho iyo Tonali, labadaasna qadka dhex maba kala haraan. Marka Gattuso qorshahaas uu maagan yahay, saaxiibayaal. Haddii aan eegno majalada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen? Juventus ay qodob ka soo qaateen oo haatan agaasin cusub baad goob ugu jiraan. Waxay rabaan inay soo qaataan ninka dabcan lagu magacaabo Ottolini oo dhankaasi kooxda Genoa agaasin u ah ayay rabaan inay soo qaataan Ottolini. Waxyaaba Juventus ay ku dooranayaan waxaa kamid ah Marco Ottolini waa agaasin aad u wanaagsan keenista ciyaartooyda qiimo jaban, markii la gadaya lacaga fiican lagu helo. Haddana yarka lagu magacaabo dabcan kooxda Genoa garabka midig kaga ciyaaro Norton Cavi ayay baadigoob ugu jiraan kooxda Juventus inay kasoo qaataan naadiga Genoa. Agaasimaha iyo waa isku soo qaadan doonaan yarkan lagu magacaabo Norton Cava oo hadda ka hor Ottolini uu kasoo qaaday kooxda saan ka warqabno Arsenal. Weliba waxay kaga soo qaateen 2 milyan oo lacagta euro ah, haddana almost 25 milyan meelahaas ayaa lagu raadinaa. Agaasinkan ciyaartooyda uu keenay waxaa kamid ah Mateo Retegui, Albert Gudmundsson, Koni De Winter, Radu Dragusin. Ciyaartooyda sida markii laga iibsanayo kooxda kubadda cagta ee Genoa lacaga qaaliya looga iibsaday, qiimo jabanna ku keenay, markii laga gadanayo qiimo qaaliya ku gada. Marka hadda Juventus waxay u arkaan agaasinkan Ottolini haddii soo qaataan inuu in badan kooxda uu wax ka bedeli karo, weliba gaar ahaan yarkan Norton hore usoo wadan karo, 21 jirka eh garabka midiga difaaca ka ciyaaro, si ay kaga faa'iidaystaan. Akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.